Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa maanta si rasmiya looga daahfuray islamarkaana xadhigga looga jaray hoteel cusub oo casri ah oo lagu magacaabo Mendi House Restaurant. Hodheelkan oo laga daahfuray xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana agagaarka Suldaan Hotel, ayaa waxaa halkaasi ka qayb galay mujtamac badan oo ku nool xaafadda Jigjiga Yar, kuwaasoo iyagu tijaabiyey cuntooyinka kala duwan ee casriga ah ee uu sameeyo amaba uu bulshada ugu talagalay hoteelka cusub ee Mendi House Restaurant. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana si kal iyo laab ah u soo dhoweeyey hoteelkani cusub ee casriga ah macaamiishii ka qayb galay xafladda furitaanka hoteelka cusub ee Mendi House Restaurant, waxaanay bulshada Somaliland ugu bushaareeyeen inay soo gaadhaan cuntooyinkan casriga ah ee ugu talagalay hoteelka Mendi House Restaurant, cuntooyinkaas oo qiimo ahaan iyo sidoo kale tayo ahaan iyo dhinaca dhadhankaba raali gelin doona cid kasta oo soo booqata hoteelka cusub ee casriga ah ee Mendi House Restaurant.
Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Ilaahayaa barakeeya hudheelkaa maanta aynu furnay ee ku yaalla Jigjiga Yar, gaar ahaan Suldaan agteeda. Waa hudheel xaafadaha dhexdooda barhaya ilaa 150-ka ilaa tii kale isku xidhaysay. Hotel Mansoor agteeda weeyaan. Maxamed Xasan, nin Maxamed Xasan Wahiib, Allah u barakeeyo. In badan buu ayaanu daraasaad ku samayno meesha aanu magaranaysaa ka fikirinay. Waa annagaa maanta furnay. Bulshada Somaliland oo dhan waxaanu leenahay gacmo furan kusoo dhowaada. Maxamed Xasanna Ilaahay ha u barakeeyo, wax khayr qaba Allah ka siiyo, dadaalkaa uu sameeyey iyo shaqadaa uu dadka u abuurayo Allah u barakeeyo. Waa nin dadaal badan oo culimaa oo in badan magaranaysaa ganacsiga kusoo jiray, intaana Ilaahay maanta uu furay, Ilaahay ha u barakeeyo. Waxaanu leenahay dee wax khayr qaba Allah ka siiyo.
Hudheelka Baytulmindi waxaan soo dhammaynaynaa dhammaan macaamiisha sharafta leh. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay ka heli doonaan cunto cajabisa oo ku filan insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay soo dhowaada, wajazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum.
Mendi House waa meherada cajiiba, maasha Allah. Cuntadeedu aad iyo aad u wacan tahay insha Allahu tacaala. Aad waa xaafadda aad bay ugu baahnayd. Waan soo dhawaynaynaa, waan soo dhawaynaynaa, maasha Allah. Sheekh Maxamed iyo xerta kale la furatay, insha Allah waan soo dhawaynaynaa. Waa meherad aad iyo aad u heer sarraysa, cuntadeedu macaan tahay. Maanta la furay insha Allah. Waxay ku taalaa Jigjiga Yar, gaar ahaan Masjidu Jaabir bay jaar la tahay. Marka insha Allahu tacaala ha laga insha Allahu tacaala macaamiisha waxaan ugu baaqayaa inay meheradda aad uga warhayaan, cuntadeeda ay insha Allahu tacaala ay aad iyo aad usoo camiraan insha Allah.
Waxaanu joognaa caasimadii Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, gaar ahaan degmadii Ibraahim Koodbuur, xaafadda Jigjiga Yar. Waxaanu ka daafurnay hoteelka la dhaha Mindi House, oo ah hotel casriya oo labadii noocba leh, cuntadii leh, fadhigii kale la fadhiisanayay leh, caweyskii iyo cashooyinkii leh. Marka dadweynaha reer Somaliland iyo duulka kale adduunyada ka imanaya iyo reer Hargeysaba waxaan leenahay mar kale iyo mar saddexaadba kusoo dhowaada si fiican, adeeg wanaagsan oo heer sara iyo qiimo wanaagsan oo ku raali gelinaya hoteelka Mindi, insha Allah bismillahi alkariim uu kaalay.
Waxaan u mahadnaqanaa mulkiilaha hoteelka Mindi House oo maanta qada sharaf noogu sameeyey cunto, maasha Allah aan cunnay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. De hoteelka waxa weeye kusoo dhawaananaa, customerka waa ka mid noqonanaa. Waana hodheel aad u qurux badan, si fiican loo qalabeeyey oo maaragtay cuntadiisa iyo qaabkan loogu shaqeeyey, maasha Allah, meel gaara la fadhiisiyey si marka waxa weeye milge iyo sharaf ay noo soo dhaweeyeen. Waan u mahadnaqanaa, waxaan leenahay Allah u barakeeyo.
Dhankiisa isaguna waxaa xafladda furitaanka hoteelka cusub ee Mendi House Restaurant ka hadlay mulkiilaha hoteelkaasi, Mudane Maxamed Xasan Ibraahim oo loo garan og yahay Wahiib, kaas oo bulshada u faahfaahiyey hoteelkan iyo cuntooyinka kala duwan ee bulshada ugu talagalay iyo sidoo kale xaafadda uu kaga yaalo magaalada Hargeysa. Odayaal, waxaa hadda barbarkayga taagan mulkiilaha hoteelka Mindi House, Sheekh Maxamed Xasan Ibraahim oo loo garan og yahay Wahiib. Soo dhowow, meherad cusub baad maanta noo daahfurtay. Bal meheradan haddii aad bulshada iyo annagaba tafaasiil naga siiso.
Cuntooyinka noocyo fara badan ayaan ku samaynaynaa. Waa inuu dadkana si wanaagsan u raali gelina ayaan ugu talagalnay. Hudheelka kharashaad badan baa. Waxaanu cuntooyinka aanu samaynayna waxaa ka mid ah mindigii, digaagii oo ilaa lix nooc loo samaynayo, hilibkii, isteegii, kalluunkii, ayu shay, cunto yamani miidhan, fuulalkii, wixii oo dhan, cunto qof kastaba raali gelisa insha Allah ayaanu ku samaynaynaa. Saasaan insha Allah waana lanaga arki doonaa waxaanu samayno insha Allah.
Bulshada maxaad ugu bishaaranaysaa?
Bulshada waxaan ugu bishaaraynayaa inay hudheelka soo gaadhaan cuntooyinkaasi, ninkii yimaada ka noqon maayo, ay yimaadaan insha Allah.
Waayo, hudheelku halkuu ku yaalaa?
Wuxuu ku yaalaa kaalinta Habane ayuu ku xigaa Masjid Jaabir halka looga baydhayo ama Masaarida sukadooda in yar unbaa lasoo dhaafayaa hoteelka Suldaan.
Xilliyada uu hudheelku furan yahay haddii aad bulshada la wadaagto?
Saddexda waqti buu furan yahay: subaxii, qadadii iyo cashadiiba.